والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahi mahadiisa haddaan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarayna, xumadina iska reebin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteenba ilahay kuwii xaqa tusa ku dhaqma, wixii loo sheegay Allah naga dhigo. Waxaa noo socotay silsile xalaqaad aan nooga socdaan ka hadlayna akhlaaqda wanaagsan. Waxaan ka hadlaynay, aan ku jirnay quluqul cadli, cadaaladda ayaan ka hadlaynay oo qaybaheeda kala duwan aan kasoo hadalnay. Waxaan ka noo harsan cadaaladii, maadaama aan madaxda kasoo bilaabnay iyo dadkii. Waxaan aan galaynaa maanta cadaaladda haddana caruurta iyo reerka. Cadaaladda mar kasta meel kasta ayaa loogu baahan yahay, sidaa garanaysaan. Cadaaladda reerka laba xaalaba waa laga rabaa. Marka hore cadaaladda waxaa laga rabaa, inta badan dadka markii cadaaladda reerka la sheego waxay ka hadlayaan kaliya tacadud zawjaad, ninka markii xaasas badan uu qabo kaliya. Xataa ninka halka xaas qaba cadaalad ayaa laga rabaa. Ninka xaasas badan yeeshana cadaaladda mas-uuliyadeeda usii kordha, kulamaa cadadka uu kuusii kordho, kulamaa ay mas-uuliyadii kuusii kordha weye. Haddii aad laba xaas ay tahay, haddaad saddex gaartid, haddaad afar gaartid, mar kasta cadaaladda way sii kordhaysaa baahida loo qabo. Laakiin waxay kasoo bilaabanaysaa labada qof isqaba inay cadaalad isku falaan labada laftigooda. Maxaa yeeley inta badan cadaaladda waxaa lagu tuntaa markii uu khilaaf dhaco, laba qof iskhilaaftan. Waxaa ugu badan laba qof isqaba ayaa iskhilaafa. Inta badan waxaa arkaysaa markay dadka iskhilaafaan isqaba, ama usrada qoyska, ama xataa dadka banaanka markay iskhilaafaan, inay cadaalad ka tagaan. Maxaa yeele qof kasto oo arrin isku khilaaftaan ama aad wax isku khilaaftaan, mar kasta cadaalad in laga tago. Haddaad weydiisid marka ninka xaaskiisa markay iskhilaafaan ama ay kala caroodaan, haddaad weydiisay oo dadka marka ay ka hadlayaan, xaaskiisa wuxuu wax kastuu ku tuhmaya, xumo kasta wuxuu ku leeyahay anaa iskaaga sabraayay maahane, xataa wanaag yar uma sheegayo. Gabadhan sidoo kale markay ninkeeda u carooto wanaag yar uma sheegayso. Balse islaamka heerkaas waa dhaafsiiyey, wuxuu leeyahay xataa markii lees furo in la ilaabin, lees ilaabin, walaa tansu lfadla baynakum, oo qofka xataa gabadha aad kala tagteen markasta inaad caynin oo afal xumaanteeda dadka u sheegin, iyo ninka aad kala tagteen gabadhana inay idin cadaalad efasho. Maxaa yeelay cadaaladda markaas waxay keeni kartaa cadaawtinimada dadka ku xambaari karta inay cadaalad ka leexdaan. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, ilahay saasuu leeyahay, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ilahay cabsidiis waxaa u dhow inaa cadaalad samayso xataa lilcaduw, qofka cadowga aad sita aad ku tahay inaad cadaalad u samayso. Saas daraaddeed inta badan guryaha cadil laguma dhaqo, inta badan cadaalad way ka fog yihiin, khaasatan markuu khilaaf yar dhaco. Waxaa arkaysa qof kasta cadaaladda ayuu ka leexanaya. Xaqa ilaahay jiideeyey oo ahayd in mar kastoo qofka wax kasta oo lagu sameeyo inuu cadaalad oo ka leexanin, qofku wuxuu yahay uu ku sheego, wuxuu amaan uu ku ammaanan yahay ammaantiisa uu sheego. Waxaa arkaysaa ilahay subxana wa tacala, mithaal markaa u qaadatid, ahlu kitaabka waa ku kaali gaalay ku noqdeen, ilahi subxana wa tacala waa ku kufriyeen, gaalo wey. Haddana ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy dad fiicana ku jiro, wa min ahli kitaab man in ta'manuhu bidinaarin. Wuxuu kuu sheegaa min haddii wax u dhiibatid oo ku siinayo mid wax ku siinaynin, dadkaas saas uu ilahay u kala saaraya. Marka qofka waxaa la rabaa inuu mar kasta wa idaa qultum facdiluu, mar kasta waan ku celcelinaa arrintaa. Cadaaladdaas waxay sii xoogeysanaysaa markuu ninka xaasas kale u yeesho. Cadaaladda oo horta aan ka bilaaba oo halka nin iyo naagta isqaba keliya. Waxaa arkaysaa nin xaaskiisi caruurtiisa Yurub ugu tagay, 4 sano 5 sano ka maqan. Ninkaas cadaalad muu sameeyey? May, cadaalad ma sameyn. Xataa hadduu xaas kale ku guursan meeshuu jiro, laakiin cadaalad ma sameyn. Maxaa yeele qofkan xuquuqay ku lahayd, xuquuqdeeda ayuu kale oo la baxsaday, cadaaladda halkaasuu kaga tegay. Ama waxaa arkaysaa ama dowladda ku mashquulsan uu leeyahay, ama wuxuu leeyahay baarlamaanaan ku jiraa, maba isweydiinayo ilahay inuu beri weydiinayo, waqifuhum inahum mas-uuluun, in la weydiinayo cadaaladda. Ilan gabadhaas adig xerigaaga ku jirtaa, laa ma furno mana qabna, adigay mucallaqa kuu tahay, kuu xiran tahay, meelay kugu xiran tahay waa adiga. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay bisad ayaa islaan naar u gashay, bisad dakhalat hira mar'atu naar bisabab hira. Maxaa dhacay? Wuxuu nabigu calayhi salatu salaam mana fasaxin uu yiri oo banaankeeda ina xashiishkeeda ka cunto bisad, mana guriga ku xirtay, mana quudinin, idi wax ma siinin. Marka gabadha aan qabtid oo aad ka tegeysid oo aad dhehaysid waxaad samey, oo dhehaysid furiinka cirku kuu jira dhehaysid, cadaalad ma samaynin. Cadaaladda naftaadana qayaanta maaha, qofka gabadhaada qof fur ku dhehaysa ma jirta, laakiin diinta waxay ku leedahay naftaada qayaanta. Maxaa yeele beri ilahi subxana wa tacaala qiyaamaha lagu soo joojinaya. Maanta waxaa laga yaabaa ninkaas saas sameynaya inuu tukado, masaajidka uu ka bixin, oo salaad uu soomo, oo sadaqo u baxsaa laga yaaba. Laakiin aqrab annaas, cadaaladda dadka ugu dhoweyd oo nebigu yiri calayhi salatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi farajulu raaci fii beyti ahlihi la yiri, aad arkaysaa inuu cadaalad faraynin. Oo cadaaladda maxaa weye? Gabadhi mana furna mana qabna, xuquuqna ma laha. Wuxuu leeyahay wax iga qaadi karo xaqiiqatan, yaa wax iga qaadi karo ragga dhahaya. Waxaa.
Le Ilaah wax kaa qaadi karo. Nacam, qof wax kaa qaadi karta ma laha, laakiin maalinta yowm alqiyaamo Ilahay ma inkirsantan wax kaa qaadi kara? Haa, Ilahina caadil wey. Marka Ilahay sifaatkiisa waxaa ka mid a inuu caadil yahay, xaqa aad ka gashay gabadhaas Ilahay subxana wa taala kaaga qaadaya. Marka xaas kale ma qabtid, laakiin xaaskii hore ayaa cadaalad u samayn, ama ka maqnaaw ama la joog, ama qaar kale jira iyagana aan la joogin. Gabadha sidoo kale cadaalad ma samaynayso. Gabdho waxaa jira aan cadaalad samaynin, ninkeeda uu xalaash u ahaa oo joogo ayay guriga ugu tegeysaa, waa iska wareegeysaa. No markuu shaqada ka yimaado wuxuu cuno ma helayo, wuxuu guriga ku istariixa sakan ma helayo. Markaa tiraad waxay ku leedahay community iyo waxaa ku mashquulsanaa iyo dowlad goboleedii iyo wax soo dhaweys, ama waxay ku leedahay anaa jiim jiray iyo anaa wax jiray, ama gabdho kale saaxiibadaya raacay. Cadaalamay gabadhaas samaysa may qiyaamaha Ilaahay qabana. Hadduu ninkeeda maskiin yahay oo wax ka qaban karin asaga, oo rabo ilmihii inay ka dayacmaan, oo ka baqayo inuu furo, oo iyadana ay xaqiisa ay ku taagsanayso, oo gogolna uu ku arkaynin, ay dhehayso gogoshi si iyada leedahay, Ilahay waajib u saaray inay gogosh xaqeeda gudato, iska wareegeyso, oo ama dhehayso suuqeeda inay iska gasho, ama dhehayso ganacsiga ku jira aniga Dubay iyo meelaha alaab ka keena, gurigaa marsuufaya. Ninkana inuu xuquuqdiisa dhanba inuu yahay baaita. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, Ilahay qur-aanka mas-uuliyadda iyada ma saarin, mas-uuliyadda guriga waxaa la saaray, mas-uuliyadda ay saaray, mas-uuliyadaasi xoog ku qaadata. Marka lacag yara heshay ama waxaa la marsuufay, khalaas, ninkan uma tirsana, xisaabta uguma jira inuu joogo iyo inuu kale u kala maqan. Gabadhaas qiyaamaha markay tagto halkay ku foganaysa? Ma isweydiis cadaaladda halkay ka jirtaa? Marka laa nina ma qabo, waan la qabaa, waa cagsiga gabadha kale wey. Marka walidaalika anaga cadaaladda waxaa leeyahay ninka laba naa qabo keliya fiirina dhahna cadaalad ma sameeyey. War cadaaladda waxay cadaaladda meel ay ku jirin ma laha. Maca ninka labada naa qabo cadaaladda waa usii xoogeysanaysaa la kaliya maahne. War cadaaladda halka qof aa qabtida cadaaladda mas-uul weye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati, farajulu raaci fi beyti ahlihi huwa mas-uul can. Waa la weydiin doonaa. Marka hadhow kaama bixinayso ilmaha u maqnaay iyo dowladan ku jiri iyo aniga iska waa dhibaato wey cadaaladda. Marka waxaa weeye arrintaas oo qoyska waxa weye waa dhibaa ka jira. Sidoo kale waan sheegnay kuwa laba xaas qaba ayagana waaba nebigaa sheegay alayhi salatu salam, ayagana naarta ayagoo qalloocna imaanaya haddii cadaalad ay ka leexdaan, cadaalad ay ka leexdaan. Nacam, cadaalad lama samayn karo. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay cadaalad lama dhamaystiri karo. Maxaa dhacay? Adoo cadaalad samaynaya haddana waxaa laga yaabaaba ninka cadaalad labada qabay ama saddexda qabay asaga inuu cadaalad sameyn laga yaabaa dadka dhan inay ku tuhmaan inay cadaalad ahayn, asagana cadaalad uu sameynaya, laakiin dadka uu ku tuhmaya. Walidalika ilah wuxuu leey dadka dhan mala qancin karo, walan tacdiluu bayna annisaa, maba awoodid. Ama xataa gabdhaha wax kala sheeganayo, tanna waxay sheeganaysaa iyada cadaalad loo falay, waxay leedahay cadaalad lama sameeyo, tanna waxay leedahay cadaala lama sameeyo. Marka taas oo waxaa weeye ma raalli galeens lama heli karo. Nacam, rida gaayatu waxaa kullu naas gaayatun laa tudrika la yidhaha. Cadaaladdaas taa dhinacaas kaaga baxno, waxaa soo raacdan cadaalad awlaadi isqolaa dhacaysa. Hadda ilmihii looma cadaalad falo. Ilmaha waxaa arkaysa carruurtiisa xataa mararka qaarkood carruurta wuxuu siinaa, carruurta kale waxma siinaya. War cadaalad, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay taqwada calayhi salatu wasalam ku xele, taqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Wuxuu leeyahay ilmahiina awlaada cadaalad fala. Nucmaan ibn Bashiir xadiiskiisi, nabiga calayhi salatu wasalaam hooyadiis aabahiisna ilmo kaloo lahaa reer kale. Markuu wuxuu Nucmaan uu siiyey, hooyadiis waxay gabar diin qab diin taqaanay ahayd, Umu Nucmaan. Waxay tiri: "Aniga wiilkayga xaaraan ha iga siinay." Tiri: "Maxaa dhacay?" Waxay tiri: "Nebiga markaati gume waxaan arrintaa." Waxay tiri: "Nebiga markaati ugu dhig." Nabiga calayhi salatu wasalaam waa inuu arkaa arrintaa. Nabiga loo sheegay, nabiga calayhi salatu wasalaam su'aaluu weydiiyey. Marka wuxuu yidhi markuu halkaasu tagay: "Alaka waladun?" Wuxuu yidhi: "Waxmaan leedahay siwaahu, ilmo kale maa leedahay asaga?" "Nacam," uu yidhi, "waan leeyahay ilmo kale." Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam: "Ma siisay naxaltahum, wax ma siisay adiidaa siisay, ilmaha kale ma siisay?" "Mayuu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: "Fa inii laa ashhadu laa ushidu laa tushid cala laa tushidnii cala zuurin," riwaayada ahayd, "laa ashhadu calaa juurin." Waa kusoo arar. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salam: "Aniga markaati wax dilmi eh markaati kama dhaqanayo." Ilmaha haddaan u falno inta badan waxaan samaynaa wiilka adiga baariga ku eh keliya ayaad wax siinaysaa, gabadhaana baari eh, gabadhaan iyada u ducaynaysaa, wiilkan saa baari saa u ducaynaysaa, ilmaha kale waxaa leedahay warkayga ma maqlaan. Ikhwaani, saas maa. Ilmaha warkaaga ha maqlaan ama maqlin, xaqay leeyihiin. Xaqa ducada waa inaa u sintaa, haddaa wax qaybinaysa waa inaa xaq u sintaa. Balse waxaa lagaa doonayaa ina xataa markaa wax bixinaysid, dad waxaa arkaysaa guriga waxaan ku qoray wiilkayga. Waay wiilkaaga u qoraysaa? Waay waxaa arkaysaa dad badan, waxaa waa wiil badan, wiil fiican uu leeyahay oo shaqaysto oo ilmo laho, markaas wuxuu leeyahay gurigeyga aniga wiilkayga ku qoray. War wiilkaas haddaa adiga dhimatid beri reer ilmihiisa dhaxlaya gurigaas aa ku qortay. Sharcina wuxuu ahaa in lagaa dhaxlo, ilmaha dhan ay kaa dhaxlaan.
Marka wiilkan maxaa wiil war maalka adaha kugu qornaa. Walidaalika gabdha dumarka qaara dulmiga ragga ku rido, waxay leeyihin maal usugu qoran, waxay leeyihin wiilkayga ku qor, wiilka weyn ku qor. Wiilka weyn maxaa lagu qoraa? Maxaa dhacay? Ani ilmo kalaa leeyahay, ilmihi kale xaqooda hadhow qaadan. Ani haddaa geeriyoodo, dhaxalkay hadhow ilmihiisa, wiilkaas ilmihiisa qaadanaya, ilmihiyna waa ka baxayaan, ilaa asaa ilmo dhale, anaa igu qornaana, ilmihii dhan hadhow qaybsadaan. Walidaalika waalidiinta waxaa u fiican intay wax bixin lahaayeen ayagina isku qornaan. Maxaa yeelay mana uu dardaarma. Haddii horta dardaaran naqato, waxaa laga hadlaa waalidku wuxuu wax bixin karaa markuu nool yahay, laakiin markaa dhinta dardaaranka waxaa la yidhaha sida wasiyada, sida waxaa la yidhaha wax oo hadda aad bixinaysid, laakiin waxaa la fulinaya markaa dhimatid aa la fulinaya. Maca maalkayga anaa leh, macnaa gurigaan anaa leh, laakiin markaa dhinto hebel aa iska leh. Saas taasaa wasiya la yidhaha. Marka taas nin ku dhexlaayo horta wasiya ma ugu tegi kartid. Laa wasiyata liwaarith, nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam. Cunug ku dhexlaayo ilmaha kamid oo dhaxalkaa wax ku leh inaad tidhaha gurigaas heblow u dardaarma maaha, lagama yeela, qaaligana kaama yeelaya. Markaa dhimatid wuxuu leeyahay wasiyadaas mala fulinaayo. Maxaa dhacay? Hooyadan dembiga ku dhacday, cadaabay gelaysa, cadaabkaa laga badbaadina. Hooyo aabbahan dembiga ku dhacay. Marka maanta dhan adduunka o dhan waxaa kusoo xiran nolol. Ilmahan wax ubadi kan ubadi, war adduunka nolol maaha. War guryaha laisku qoraayo cadaabay qaadaan, guryaha la iska dhacayo cadaabay dadka geynayaan. Maxaa xoolahaaga xalaasha aquudata ku wanaagsan haddii asaa samaynaynin cadaalad ha ka leexan. Idan inta badan cadaaladda ilmahana waa lagu dhacaa. Cadaalad ilmaha laakiin macnaheeda maaha ilmaha la simo. Mararka qaarkood simitaanka waxaa laga hadlaa dadka oo simanaa la simaa, laakiin dadka baahi ay jirto, masalan cunug disable aa leedahay ama gabadh disable, wax gaaray leedahay, waxeeda waa la siin karaa iyadaa iskale, ama waa uroonaan kartaa. Qof xanuunsanaa jira, waxaa jira cunug iskuul jaamacadda wuxuu ka dhigtaa dibadda, cunugna wadanku ka dhigtaa, lacagaa u dirtaa kan dibadda ka dhigta, kaas dembi ma aha. Maxaa yeelay baahiya keentay. Maxaa yeelay dibadda markuu joogo lacag badan u baahan yahay, kan laakiin lacag yar u baahan yahay. Waa sida laba xaas ah, midna Soomaaliya ku qabtid, midna Yurub ku qabtid, marsuufkay u baahan tahay taas, tan uma baahno. Haddii taas $100 ay bishi kaafiso, tan waxaa laga yaaba bishi inay 100 baan ama 200 baan u baahan tahay. Maxaa yeele meesha laga adeeganayo sicirka alaabta qaali ah. Marka cadaaladda dadka si xun ay u fahansan yihiin waxay tahay ayagoo aqaanin ayaa moodaa inay ku xadgudbaan. Marka masaladaas khatar leedahay. Marka quluqa cadaaladda waxaan kusoo koobaynaa tan hoose oo ah akhlaaqda reeraha iyo guriga ka dhex dhacdo iyo ilmaha. Taas hadday badbaado, tan ummadda dhan way badbaadi kartaa. Laakiin haddaa taas iska sahalsano oo nin kasta xuquuq ku dhinto oo dhaxal aas ku qabsano, maanta su'aalaha hadan culamada la weydiin inta badan waa dhaxal. Sidaas dhaxlaya kogay ma soo galay, in adeertay ma soo gashay, islaanta nin kala qabo inay iyada horteeda dhimanaysa mataqaan. Ninka wuxuu leedahay igu qor, islaan kala qabtaa ilmaheeda kaa qaadanayo. Limaada? Ilahay nin kasta risiqiisa, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ilahay risqan xadada saa qaybiye. Marka ilmahaaga xaarahna usoo xareynin adoo isdhahayo islaanta kale ilmaheeda ama ilmaheeda. Walidalika dadka cadaaladda halkaas qoyska aad bay inooga qaldan tahay, waxay u baahan tahay in oo aad iskaga barbaarujino. Qadka telefoonka, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya asagana. Halow, halow.
Universal miya?
Ha.
Shiiqa ilaal.
Asaa kula hadlayo, telefoonka igala hadla, TV-ga iska gaabi. Qofkaas waa ka go'ay asagana. Dhinaca kale, nacam. Idan halow. Marka arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. Nin kasta wuxuu sheeganaa dhibku asaga geysta keliya oo loo geystay, dhibku geysta ma sheegayo, balse waa ku inkara. Haddaa tira gabadha saasi kaa sheegana waxaas ma jira, wuxuu ku le bented wey. Ninka haddaa tiraahd war ninka gaba saasuu ku leey gabadhay maxaa ka jira, bentis waa leedahay. Cadaaladdan waa laga leexday. Halow.
Asalaamu calaykum Sheekh.
Halow.
Asalaamu calaykum sheikhu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cadaaladda laa nagu soo horta dhammaan intii muslim dhammaan.
Baaraka allahu fiik.
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa, nin qof muslim naag gaal xabadka ma saari kara oo macnaha ma salaami kara?
Na gaal iyo muslima ma banaan. Qofka ninka ajnabi gabar ka ah inuu taabto ma aha, ama muslim ha ahaato ama gaal ha ahaato.
Taabasho waaba ka tagtay meesha xabadka la saaraa oo waa sidii maaragtay laba qof oo muslim camal ah oo rag ah.
Haloo nasteexeeyo, haloo nasteexeeyo. Qofka muslimka inuu ku jahro maaha, macaasida laguma jahro. Marka haloo nasteexeeyo qofkaas insha Allah.
Waya, insha Allah. Midda kale oo hadda ka sheekeynaysa, Allah nagu sugo cadaaladda, Allah nagu sugo. Waxaa waaye sima akhir baa lagu jiraa, cadaaladda Allah nagu sugo. Inta Emailnaba cadaalad samey karto, cadaaladda Allah nagu sugo.
Allahumma amiin. Aamin ya Allah. Nacam.
Dhammaan intii islaami cadaaladda Allah ku sugo.
Amiin.
Intii wax qabaan iyo intii wax qabinba cadaaladda Allah nagu sugo.
Allahuma aamin ya Allah.
Dadka la istacaafiyo.
Jazaka Allah khayr akhi, ilah ku barakey. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Hello.
Ha.
Hello.
Ha.
Sheekh, ma la hadli karaa walaal?
Asaa kula hadlaya waqti telefoonka igalahaa, TV-ga iska daa.
Ya.
TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, hadday qoftu ay cafido meherkeeda, ay ninkeeda ka cafido, ma ansaxaya mise ma ansaxayo?
Nacam, waa ansaxaya, waa cafin kartaa.
Okay, thanks.
Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo, halo. Nacam. Masalada ah cafiska oo meherka, markasta dadka su-aalahaas waa kusoo celceliyaan. Waxaad moodaa qofku waa cafin karaa meherka isaga. Mushkiladda taallaka waxay tahay, arrinta dadka ay ka fikirin waxay tahay, gabadha meherka kugu lahayd markay dhimatay yaa ku cafinayo? Ayadana ku cafin karta, cidda iyadana waa dhimatay. Walidalika in hadda la iscafiyo ayaa ka fiican intii dhimasho la sugi lahaa. Laakiin ninka hadduu hormaro, gabadha waa cafin kartaa markuu dhinto. Dhinaca kale, halow, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Ha.
Waxaan jirtaa Africa, gaar ahaan South Sudan.
Codkaa kor u qaad.
Marka waxaan weydiin rabaa gabaraan qabay.
Haye.
Gabadhii marka waa iska diray, markaa meeshan baan joogo waa iska diray, Soomaaliya u diray.
Haye.
Marka gabadhii adiga waa kaa weynay, waa kala tagay. Marka waxay tiri ifur, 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 ifur.
Waa furta marka?
Waa iska furay marka.
Waa garta.
Marka hadii qofka hadee furinkaa dalbata meherkeeda, marka muxuu yahay? Marka maxaa lagu xukminayaa? Bal kaasa weydiinaya wax kale, su-aal kale mooda. Salaam salaam.
Nacam akhi, gabadha markay furinka dalbato, haddaa furto maharkeeda waa leedahay. Laakiin markay dalbato, haddaa sharti ku xirtid, aad tiraahid furinka adaa dalbato soo maha, anoo ku rabaa furin dalbato, maharkaaga ka tanaasul, oo markaas sharti kaga dhigtid, haddaad furinka ratid waan ku furaya, laakiin maharka iyo cafi, haddaad tiraahid sharti kaga dhigtid, ee markaas ay ku tiraa waa ku cafi ifur, waa markaas waa mahar ma laha. Laakiin hadday ku tiraa ifur oo afurtid, maharkeeda marka dambe hadday weydiisato, maharkeeda waa leedahay. Ma gabdhaha inta badan la furayo igaa furinka warsado inta badan. Marka adna shardi kagama dhigin, marka maharkeeda waa leedahay haddaa shardi marka hore intaada furin aa kaga dhigi lahayd. Nacam. Dhinaca kale.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalin, waxaan ku weydiin rabay.
Ha.
Ingiriiskaan joogaa, habeenkaan shaqeeyaa.
Waa garta.
Marka mararka qaar, maxaa la dhahaa, markaan shaqada ka imaado, inta badan salaada duhur anuu hurda iga tagtaa.
Waa garta.
Most of the time markii aan habeenkii soo shaqeeyay, subaxii masaajidkaan kusoo tukadaa salaada duhur. Marka anoo hurdo, inta badan 80% anoo hurdo iga tagtaa. Markaan soo kaco waaba tagta salaadii, casr aan iskugu daraa.
Akhi, saacadda ku buuxso maya, marna salaada adoo ogyahay hurdagaaga tagin, saacadda ku buuxso, maadaama aad subaxdii aseexatay, salaada fajr kadib aseexatay, waa garan karaa ilaa iyo 4 saac 5 saacadood keliya ku jirto, laakiin salaada ku buuxso inaa hadhow ku naqatay xataa haddii kuu suurgalayso ku naqo, laakiin marna ka buuxso. Haddaa saacadda ku kici weydo marka, ama qof ku kici aa waysay, markaas waa cudur daara leedahay qofka salaada hurda kaga tagto. Laakiin qof aan dadaalin oo caadi ka dhigtay waa dhibkeeda leedahay. Marka ku dadaal, hadday reer leedahan reerka inay ku kiciyaan salaada, ay ku kiciyaan salaada casrna, duhurna ogow, waqtiga hore haddaa ka tukan weysa, xataa waqtiga dambaa ka tukan kartaa. Intii casr laga adimayo oo kasoo galayo duhur waa tukan kartaa. Haddii hurdada ku qaado oo casrka dhow oo la adimin aa soo kacday, duhur aa tukan kartaa markaas, duhurka xataa uu ku jiraa marka. Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-aan fili asagana. Dhinaca kale.
Hello.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Rasuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rasuul, Ilaahay dartiisa kuu jeclaa sheekhow, khayr Allah ku siiyo. Wanaagga iyo diinta iyo
Ilaahay dartiisa ay jeclaado ha ku jeclaa akhi, Ilaahay dartiisa ay jeclaado ha ku jeclaado.
Sheekh, intaasaan kuu soo wacay sheekh, waa mahadsantahay, khayr badan Allah ku siiyo.
Jazaaka Allah khayr, Ilahay ku xafido dhammaanteen, kuwa janno farduus ku kulma laha naga dhigay dhammaanteen. Dhinaca kale, halow.
Aamiin.
Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, telefoonka igalahaa, TV iska daa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, wake.
Haye.
Yaa wayn.
Haye, waxaan filaya qofkaas qof kaloo wacayay. Dhinaca kale, halow, halow.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Codku kor u qaad, akhi.
Dawa waxaan rabaa hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo hadduu Alla idmo, ma garat?
Haye.
Wiil iyo gabar baa reer bay ahaayeen, way isqabteen. Wuxuu yidhi haddaad rabto inaan ku furo meherkaagii waa inaad iga cafiduu yidhi.
Waa
Marka markii gabadhii ay meherkii cafiday sidii uu warqadeeda ku siiyeyna, kadib haddana way isku noqdeen. Marka meherkaa meher dambana ma dhicin. Marka maxaa sax meeshaa miya?
Macnaha markii maherka ka cafisay rajactuu yiri.
May rajacti ma odhan, meherkeedii buu kaga gatay, meherkeedii buu kaga gatay dalqadihii.
Ha ku naqsaday.
Marka markuu Meherkii dalqadihii kaga gatay buu haddana iyo isagoo rajacti asoon odhanin buu iyo iska raaceen, guriga iska galeen.
Nacam. Marka ciddada ma ku jirto markay guriga isla galayaan mise ciddada waa ka dhamaatay?
Ciddadii way ku jireen.
Nacam. Midada mushkilada taal waxay tahay haddii uu yidhaaho rajactu iyadoo uu maherka uu cafiyey, culamada qowl laba qowl ay ka leeyihiin masalada. Qaar waxay dhahayaan rajacta hadday tiraa macal wixii dhanaa soo noqonaya, macal meherkeedii hore dhanaa soo noqonaya, cafiskii cusub, cafiskii hore dhan wax kama jiro oo meherka waa lagu leeyahay. Marka dambe haddana uu furayo. Khaasatan Soomaalida meherka waxay bixiyaan cinda talaaq ay bixiyaan, inkastoo muqadam loo bixin karo. Marka waxaan qabaa gabadhaas meherkeeda waa ku leedahay ninkaas mar haddii uu rajacta uu yiri.
Aqalgalkoodina waa iska okay.
May, galmadooda okay, waa ficil way kusoo noqon kartaa, dhib male. Ficilkay sameeyan waa kusoo noqon kartaa. Dhinaca kale, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Weydi, asaga kula hadlayo.
Haye.
Haye, weydi. TV-ga iska gaabi.
Wuu hadlayaaye.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Haye, sug markaa wax yar baan ka durkayaa.
Haye, ka durug.
Bismillah. Bismillah. Asalaamu calaykum sheekha, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
Su-aal mubaax oo raba dadkana inay ka faa'iidaystaan.
Waa garta.
Nin haweeneyda ninku qabo ma aayad sheegaysaa jirta inay cuntada u kariso?
Nacam. Maya, wax sheegaya ma, laakiin macruuf waa curfigay ku dhisan tahay. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, aayadda waxay soo gelaysaa ku dhaqa waxay curfiga laisku yaqaan. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, ilahi wuxuu leeyahay wixii laisku yaqaano dhaqan ah lagu dhaqo. Marka dhaqanka waxaa kamid a inay wax isku kariyaan, laakiin wax ku waajibinaya ma jiro.
Laakiin sida iyada ay mashruufka iyo marashada ugu leedahay oo anfaca inuu cunto siiyo, inuu meel fiican degto ay ugu leedahay, isaga inay cunto u kariso uguma lahan.
Maya, kuma jirto cunto kariska, laakiin waxyaaba badana ku jiran dee saas tahay. Haddii fiir curfiga haddaa la qaadin, gabadha waxaa imaanaysa, bacd alfuqahaa waxay qabaan gabadha hadday jirato inuu aabaheed iyo hooyadeed u geeyo, yidhaha soo daaweey iyo soo celiya, daawadeeda oo bixinin. Ma sameynaa saas?
May.
Curfigaa keenay, dhaqankaa diida taas. Marka walmacruufu curfan kalmashruuti shardan wey. Marka waxyaabaha mutacaarif dadka isku yihiin waaye, laakiin wax waajib ee ka dhigaya mala. Waxaa curfiga ayaa raad ku leh arrintaas. Dhaqankan islaamka haddii uu ogol yahay wax diinta aan diideynin, waa soconayaan, saxay noqonayaan.
Ha, may, sax, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan arkay niman ku doodaya dhahaya aayad baa sheegaysa.
Maya, ma jirto insha Allah.
Waa mahadsantaha.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, hallow.
Halo, salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan doonayaa su-aal ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, caruur baan hore u haystay, laba caruura.
Ha.
Nin baan guursaday.
Waa garta.
Ninkii waxaan u dhalay ilmo.
Aha.
Ilmo iminkana uur baan leeyahay.
Waa garta.
Marka waxaan ku uri separate baan kala nahay, waxaan ku isku kay qora soo gurigu iyuu iska leeyahay, iska degan yahay.
Haye.
Anuuna ila degan yahay, gurigiisi ma degana hadda.
Waa garta.
Marka waxaan ku uri maadaama adiga iminka ilmo kugu dhalayo,
Ha.
Dawladdii aan isku sheegno oo isku kay qoro, de ani saa igula noolow.
Haye.
Marka dee sheekhow, mayaan ku khaldanaya? Isaguna wuxuu yidhi Dadkaasi ku nool yihiin.
Maya, waa ku saxanta. Waa ku saxantaha, ukhti.
Markaas waxaan doonayay isagoo ku dhegeysanaya in yar noo sharax.
Waa dembi, ukhti. Waa fiiri, separatka diinta ma qabo, diin ahaana uma banaana, dhaqan islaamna maaha. Separate gaalada isticmaashay. Annaga waxaan naqaanaa alimsaaku bimacruuf oo tasriix biixsaan. Diinteena waxay leedahay Alimsaaku bimacruuf oo tasay gabadha qab wanaag ku qab ama wanaag kusii daa, laakiin wax u dhexeeya ma jiro, mana qabo waana qabaa wax Allahay ma jirto. Walidaalika diinta kirishtaanka laga keenay oo ayaga maadaama furiinka ay xaarantameeyeen, waxay yidhahan hala kala nasto, separationkaas waa kala nasho, waa diin ahaan ay arrinta u tahay. Risiq lagu qaadanayna waa xaaraan. Marka ilmaha hadduu rabo inuu badbaadsado, adigu ku badbaadiyo, ninkaas waa inuu Ilaahay ka baqaa oo isku qoraa, wax ka go'ayo ma laha. Guri yar uu ku dhegan yahay u malaynay inuu faa'iido u keenayo, ilmahaas maanta loo dhalaa Ilaahay anfacay hadduu tarbiyay, kuwaasuu janno ku tagaya. Marka yuu fiirin maal yar uu leeyahay, ilmihiisaas ku qoro ninka hadduu i maqlayo.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow, qofkaas waa ka go-aan fila asagana.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha, suniyaha ma la dhuubi karaa? Suniyaha hareeraha ma laga dhuubi karaa?
Maya.
May.
Nacam.
Dadka gaalada xitaa looma samayn karo?
Maya.
Haye wa sheekh.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow.
Please hang up and try again.
Qofkaas waa ka go-aan fila asagana. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Sheikha, suniyaha.
Ha, telefon kale dhinaca ka hadlay akhi, markaad telefon ka hadlaysid dadka ka dhex fogow iyo teleefonada kale. Dhinaca kale, halow, qofkaas waa ka go asagana. Halow, halow.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku su-aala, khayr Allah ku siiyee, nin baan lacag u dhiibtay, wuxuu yidhi walaalay lacag isii, waan ku shaqaynayaa, lacagtana bisha markay go
Haye.
Halo.
Ha, ku maqlaa.
Bisha markay dhamaato lacagtii macnaha faa'iidaan ku siina uu yidhi. Lacagta ayadeeda oo laiga qaado ninka uu ku shaqaynayo oo bisha faa'iidada laiga siinayo, ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Ma ku shaqayn karaa lacagta, shirkaad tihiin, shirkada waa lagaa sii karaa hadduu lacagta ku shaqey. Waxaa la yidhaahaa muqaayada waa ninka xooggiisi ganacsigu yaqaana, adna lacagaa haysataa kuma shaqaysan karta, saa u dhiibatay ku heshiiyi keliya, wuxuu kaa siinaya lagu heshiiye. Hadda la ogaado boqolkii meequu kaa siinaya, meequu asaga qaadanaya, waxaas marka hore xadada keliya.
Haa, waan ku heshiinay. Wuxuu dhahay macnaha bisha intaasaan ku siinayaa, hayahan ere. Marka lacagtii aan ka qaaday oo aan gooni u aruursanay, ma xalaal bay ii tahay mise xaaraan?
Xalaalay ku tahay. Wuxuu ku shaqeeyey mataqaana wuxuu ku shaqeeyey?
Haa, waa wuxuu ku shaqeynaya waa aqaana, wuxuu asaga ka shaqeynaya waa aqaana, haa.
Khalaas, okay, wax xaaraan ma aha, wax xaaraan ma aha wuxuu ku shaqeynayo.
Khayr Allah.
Okay, haddii wax xaaraan ahayn oo qamri iyo wax ribe iyo waxaas haddii ku shaqeynin oo shaqo xalaal ku qabanayo, xalaalay ku tahay. Qadka dhinaca kale.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waxaa kaasoo waca Suudan. Waxaa raba hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Tafadal akhi.
Sheekhu, taxi wadaa, inta badan habeenkii aa shaqeeyaa.
Nacam.
Marka inta badan dadka ama baarka la geenaa ama meel baara oo waxaas laga soo qaadaa, mar ayagoo xaafaday ka dalbanayaan oo meelihii baarka ama meelihii ku tumanayana loo qaadaa, mar meeshaasa laga soo qaadaa, meel xaafada la geenaa. Marka arrintaasa raba inaa bal wax ka ogaada sida sharci islaamka diinta ka qabto.
Akhi, haddii aad qolo inta badan qaar waxaa jira shirkada u shaqeeya sida Yurubta hadda jooga. Shirkadda haddii meesha u dirto oo ogeyn meesha loo diraayo oo meesha naqato oo tago oo la kulmo, waxaas waa qaadaya oo caqdiga oo galay ayuu fulinaya, dadkaas u qaadaya. Marka wax xaaraantameynaya haddii iima jeedo aniga qof in la qaado oo masaladooyinka saas oo, laakiin mar kasta shubhada ku jiro, shubhaadka in laga fogooda waa fiican tahay. Marka haddii ay tahay inaad la kulanto qofkaa kusoo wacday meeshaas iguma uu ku yiri meeshaas dad qabra cabe waa joogi karaan, dad qabra cabina joogi kara, laakiin inta badan qabra laga yaabaa oo qaalibka hadday tahay in dadka in laga qaado. Marka qaalibka adiga marka ma umalaynaya in lacagtaada xaaraan noqonayso, laakiin shubhaha kugu jirto markasta meelahaas aad taagan tahay. Nacam.
Okay.
Lacagta xaaraan ma aha insha Allah. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo, halo, qofkaas waa ka go asagana, TV-gu fiirsanaya. Dhinaca kale, halo, halo, qofkaas waa ka go asagana. Halo, halo.
Halo.
Halo, waa codkaa kor u qaad.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa. Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Taleefonka kaala socdaa, sheekh.
Ha, TV ka fogow, waa ka fogow TV.
Haye, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya hal su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa ninka xaaskiisa hadduu cunaha qabto ma ka furaysaa?
Hadduu o
Hadduu cunaha qabto ma ka furan tahay?
Cuna hadduu qabtaa?
A.
Maya, gacan hadid waa dili sooma, dille sooma, cuna ama qabta ama garab ha ka qabta ama madaxa ka qabte, waa dil soo uma jeedid.
Maya, hadday diriraan baan sheegaya.
Hadday diriraan.
Hadday dagaalamaan oo
May, automatic uma furmayso, laakin waa dilka waa ku dalban kartaa furin, laakin wax automatic u furmay malaha. Nacam. Dhinaca kale, halow, halo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caydaruus Shariif Xasan, Birmingham agsooya.
Baaraka allahu fiika.
Qof jini ku jiro oo markuu salaada xirto oo jiniga qabanayo oo ogoleen inuu faataxa akriyo, salaada markuu ka baxana caadi uu sheekeehayo qofkaas, laakiin markuu salaada galo oo afka ka qabsaya jiniga uusan qur'aan akrin karin, salaadiis muxuu sameynhaa qofkaas? Jazakum allahu khayr.
Asoo afka laga hayo tukaha.
Jazakum allahu khayr.
Nacam, qur-aan ha isaaro. Nacam, dhinaca kale.
Please hang up and try again.
Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha, qofkaas waa ka go asagana. Waxaad muddaa dadka telefoonka ka foga, TV-ga ka fogaada markay telefoonka ay dirayaan, maxaa yeelay waa ka go-a codka haddii kale. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha, barnaamijka soo maaha walaal wadaadka?
Ha.
Ha, ho waxa ho weydii.
Haye, qofkaas asagana waa mashquulsan yahay. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin lahaa hal su-aal. Su-aasheedina waxa waaye, waxaan ka shaqeeyaa meelahan maaragtay dadka waayeelada lagu hayo.
Waa garta.
Dadkiina waxay kuleeyihiin meeshaas shaqadeedu waa xaaraan. Anigana iskuulka waxaan ka bartay inaan meeshaas ka shaqeeyo, shaqo kale ma haysto.
Maxaa qabata adiga?
Meesha waayeelada lagu hayaan ka shaqeeyaa.
Niman ma u shaqeysaa mase dumar?
Nin iyo naag ba iskugu jira.
Qaar oo marka maxaa u qabataa?
Wax walbay u baahan yihiin.
Maxaa kamid eh?
In dharka laga bedelo, in dharka loo geliyo, in loo qubeeyo, in cuntada la siiyo, qaar in daawo la siiyo.
Cuntada xaaraan ma ku jirto? Khansiir iyo khamro ma la siinaa?
Qaarkood way u baahan yihiin.
Khamro?
Haa.
Maya, ha ka shaqeyn meeshaas, waqti ka tag meeshaas, ma ku banaan. Dumar kaligood raaso aa u shaqaysid marka hore. Haddii khamre ay ku jirto, khamre marba qof ma la sii karo. Khansiirka ka roon aka xalaasha waa xaaraanta nafteeda waa kala kulushahay. Maxaa yeele khamrada qaaditaankeeda kaliga la diiday, iska dhaaf qof aa siisid.
Marka haddaan khamrada iska ilaaliyo inaan siiyo ama u qaado?
Okay, khamrada iyo haddaa iska ilaalin kartid, qubeyskana indhaha aad ka qabsan kartid. Qof yar maata mise qof weyn? Maxaa yeele masalada markasta waxay ku xiran tahay fatwadeeda qofka loo fatwoonayo. Fiir, waa yeel in loo shaqeeyo. Dadku dhahay xaaraan waa ma xaaraan maaha, waa loo shaqeyn karaa. Waa yeel, rag waa loo shaqeyn karaa, dumar waa loo shaqeyn karaa, laakiin mararka qaarkood waxyaabo dararka imaanaya ayaa la diidaya. Maxaa yeele islaamka wuxuuna amray waqul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim, xaaraanta indhaha laga dabooshaana la amray. Marka haddii aad nin cawradiisa aad fiirsanaysid, mushkila leedahay oo qofka waxaa laga yaabaa inuu shubha ku dhaco oo indhaha naftigooda ay wax kaa gaaraan. Macnaha indhaha waxay yeelaan xaaraanta waxbay yeeshaa, indhaha way zinaystaan wuri nabiga alayhi salatu wasalaam, indhaha naftooda waa zinaysanaya. Waxaas marka haddii laska iska ilaalin kartid oo aad indhahana ka qabsan kartid oo aad fitna ka cabsanaynin, laa baas, markaas waa ka qashan kartaa wixiina ay xaaraan ahayn aad siinin. Inta kale laakin waa qaban kartaa insha Allah.
Oo khamradaas iska ilaalinayo iyo waxaas.
Nacam, khamrada iska ilaali khaasatan, nacam.
Waa mahadsantahay sheekh, ilaah khayr.
Baarak Allah fiika. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaa la hadlaa, Sheekh Basuuli ah?
Ha.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
London aan kaala soo hadlayaa. Waxaan u hadlaa walaashay iga yar oo joogta Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxay wiil isguursadeen.
Haye.
Markay wiilka isguursadeen waxay isu dhaleen wiil, Ilaahay u daaye.
Waa bacdeen waa la isdagaalay. Ifuray tiri. Bes markuu furay macna waxaa lagu kala tegay saddex dalaaqadood oo hal maray, ma fahantay? Marka in la isku noqdo hadda la rabaa. Marka maxaa xal eh? Wadaadada qaar waxay ku dhahayaan saddexdii halaa laga soo qaada, qaarna waxay ku dhahayaan saddexdii waa tagtay.
Fiir, masaladaas waa la isku khilaafsan yahay culamada, waa xaqiiqi wax jira weye in qofka loo sheego wey. Walidalika waxaan leeyahay culamada Soomaaliya waxay yidhaahaan ha qaadato, Soomaaliya joogta ayada culamada Soomaaliya waxay u fatwood ha qaadato.
Sheekho, laakiin waxaa la yidhi waagii maxaa lahaa ii sheegin asxaabta
Adig sheekh maa tahay? Yaa lagu adig sheekh maa tahay?
Maya.
Marka waagi waxaa la yiri iska dhaaf, marka iska dhaaf waxay dhahaan waagaa la yiri iyo asxaabta saasaa la yiri, iska dhaaf. Masala mase cilmi waaye, dad cilmi a yaqaan wixii la isku khilaafay, qowlka aqwaalka wuxuu soo yahay waa kala yaqaanaan. Waxaas dhan waxaa afka u dhiganayo curfiga ay joogto, dhaqanka ay joogto, mufadada culamada magaalada ay joogto ha qaadato.
Okay.
Baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow halow halow, waa ka go'ay qofkaas. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekha, sheekh, waxbaan rabaa inaan su'aalay.
Weydi, waa weydin kartaa.
Ayo walaal, ii gudbi.
Haye, asaa kula hadlaayo, telefoonka kala hadla, TV-ga iska daa, ha fiirin TV-ga, ka jeeso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maayo sheekhow, salaam, soo lama fiicno?
Alxamdu lilah.
Waxbaan rabay inaan ku su'aalo.
Haye.
Muddo 3 bilood ayaan xaafadanada joogaa, ma garan?
Xaafadda London?
Xaafadeena muddo 3 bilood ayaan joogaa anoo xaamile, ma garan?
Haye.
Sheekhow, marka xaafadaanada ayaan joogaa 3 bilood oo ninkii aan kusoo kala tagnay dagaal oon ku cunug, ma garan?
Waa garta.
Maadaama aan cunugii dhalay, hadda aan umasha ku jiro, waalidkeygana uu si xun u caayay, uu caayay, aflagaadi xun dhahay, haddee waxaan rabay bal ninkaas ilaa waa ilaa aan kala taagannahay xaragaas hadda, hadee ninkaas ilaa waa ilaa hal ifuran taaganahay, maadaama waalidkii aakhara jiro, wixii adduun joogana uu caayay oo daliil loo waayay, bal waxaan su-aalaa rabay.
Maxaa ka su-aalaya marka?
Waxaan ku su-aali rabay ninka hadduu hooyaday uu si xun u caayo, uu aabaheen si xun u caayo, xarig meeshaas ma jiro oo marasho iyo masruufna aan ku haysan muddo dhowr biloodba.
Akti, xaragga saas kuma furmaayo, laakiin waxay sheegaysaa waalidka hadduu caayo ama uu marsuuf ka waayo, sida xaq waxa uu leedahay ku dambaabaynin inaad furin dalbatid.
Inaad tahay furniinka.
Inaad dalbatid ma ku dambaabaysa taas, laakiin automatic uma dhacayo furiinka.
Waa gartay.
Waa gartaas. Marka dacwo dadkii meesha aad joogtay, magaalada la joogtay, asna ha loo yeero, hala dhegeysto.
Insha Allah sheekh, wasalaam.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Hallo.
Ha.
Shiiqaan rabaa.
Haye, waa asaa kula hadlayo.
Hay sheekh, salaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinaa, Ilaahay ku barakeeyo, waxaan rabaa Caley, maasha Allah, sheekh Tuuli, waxaan rabaa waalidkay oo dhintan Yur baan joogaa, waxaan rabaa marka masaajid inaan ugu daro, inaan xoolo u qala, kee ila roon hadda?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Masaajid inaad ku dirtid awron.
Xuskeedana waa la joogaa.
Masaajidka ugu dar masaajidka.
Masaajidka ugu daraa soomaa masaajidka?
Maxaa yeele sadaqa jaari waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa sadaqa weligeed aan ka dhamaanayn, waa iska soconaysa, noqonaysa masaajidka.
Ha, may masaajido badan waa ugu daro, Ingiriis kamid yahay, laakiin hadda maadaama xuskeeda la joogo inaan masaajid ugu daro Sheekh Umal wado Nairobi iyo inaan xus u dhigo oo xoolo u qalo, labadaas marka hadda kee kala doortaa?
Wallahi labada waxaa fiican sadaqada jaarigaa fiican, markasta sadaqada oo masaajidka fiican oo jaariga oo soconayso.
Sheekh Suuli, kheyr Allah ku siiyo, jazaakala kheyr.
Baarak Allah.
Jazaakala kheyr alif marada, jazaakala kheyr.
Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Dhinacaas waa ka go'a qofkaas. Halow, qofkaas waa ka go'a filaya qadka telefoonka. Dhinaca kale, halow halow. Dadka caawa TV-ga ku mashquulsan filaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal aan wiil ku qabsanaa kuweydi rabaa.
Haye, qofkaas waa ka goo, cilada ayaa jirtaan filayaa. Dhinaca kale, halow.
Alo, salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aalaan ku weydiin rabaa hal su'aal.
Haye.
Waxay ku saabsanta meel iskoolaan dhigtaa, marka iskoolka dhexdiisa nimanaa jooga, marka ma ku tukan karaa waqtiga salaada soo gasho?
Ha, dhinaca derbiga isxiji, gadaal meesha derbigaas ku tuko, waa tukan kartaa.
Haa, darbiga ku tukada waxay dheheen kuma tukan karaa, aniga waa xijaaban, waxaan dhahay xijaabkayga dhaba dharkayga qarnaan jaakadayda wax dhan.
Maxaa tiri xijaabkayga?
Waxaan ku idhi dheheen kuma tukan karta, waxaan kula ku tukan karaa oo xijaabaan qabaa haan idhi dadka.
Maya, waa ku tukan kartaa dhinaca koona, salaada meesha kugu qabanaysa tukanaysaa. Xishood wey waxna waa fardi, waxna waa xishood wey. Marka xishoodka intaad dadaali karta dadaal, geer koona u bax dadka hortooda, kuleyta dadka gadaashaada iyo hortooda inay maraan sutra samaysa, dadka hortaada ay marayaan, waxaas waa samayn kartaa, laakiin salaada marna ka tegin insha Allah.
Ama salaad waa ku tukadaa darka hortooda kuma tukan, geesaa maraa.
Bes. Khalaas.
Kursigaan dhigtaa gadaalna kursigaan iska xijiyaa.
Geeskaas ku tuko insha Allah, waa ku tukan kartaa geeska.
Asalaamu calaykum sheekh, khayr ku
Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Salaadaha markii la aqimayo, muadinka markuu aqimayo salaada, qad qaamat isalaad, qad qaamat isalaad, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah markuu dhaho maragtay, dadka qaarkooda waxay dhahayaan laa ilaaha ila allah muxamadan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam.
Ha. Ha.
Maraa masaajidkan uu ku tukeynaa, midaa wuxuu yiri waxaan rabaa arrintan oo dadkan saan ay dheheen bidca waayuu yiri.
Haye.
Marka meeshay ka timaadayaan rabaa uu dhahay.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaa oo arrintaasaan ku weydiin lahay bas.
Nacam, mushkiladda waxaa waye dadka wax kasta oo ayaga ku cusub bidci dhahay. Hadda bidca nin kasta wax markuu ku cusub yahay asaga wuxuu leeyahay waa iska bidco. Waa mushkilo, waa waxyaabo badan oo wax bidce la dhihi jiray oo hadda bidce ahaynaa jira mararka qaarkood, bal wax oo waxaa jira hadda dadka ay sameeyaan oo ay u maleeyaan inay sax tahay oo bidca ahna waa jiraan, waa iska dhibkeeda leedahay. Asalka waxaa weye tawxiidka ninkii maqlo inuu dhamaystira, usuusha caamkay ku jirta, daliil khaas kuma soo aroorin oo meeshaas lagu dhahayo ani ma arag lagu dhahayo, laakiin meesha in tawxiidka markii la qaado oo tawxiid aadaan dhamaada iqaamada qofka inuu tawxiidka uu qabto ama uu dhamaystiro, waxyaaba caam kusoo aroora, ama iqaamaha ku jiro ama yuu iqaama ku jirin. Nacam, marka hadday asxaabta sir u dhihi jireen cid ogsoon ma laha, xataa inay sir u dhihi jireen cid ogsoon ma laha. Marka laakiin asalka caamka waxa weeye tawxiidka meel lagu qaada daarta inaad dhamaystirtid oo wax fiican weeye, oo ususha caamkay ka mid tahay. Nacam, dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warqab kale anoo wacdana ka xataa.
Ya.
Sheekh.
Ha.
Sheekh u baane.
Ha, waa asaa kula hadlayo. TV ka fogow bes, telefoonka ka hadal.
Hay may asmaa xasan Allah.
Hay, waa kaa Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, asalaamu calaykum. Ya sheekhu, waxaan kaa rabaa nin man muranay oo dhahay diinta beeri.
Ya.
Halo halo.
Telefon TV intaa fiirsanaysa ismaqlin, ana adin ismaqli karno. TV ka fogow.
Halo.
TV ga hataa ka fogaanin. Haye, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa Sheekh Usuuli.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh.
Haye.
Sheekh, waxaan ku weydiiyaa aniga iyo ninkeyga haddii aan isku dhacno oo markaas aan waalidkiis aan wax gaarsiiyo oo caayo, ma kala furmeynaa?
Maya, ma kala furmaysaan, laakiin waa xaquu ku leeyahy inuu ku furo markaas.
Laakiin maya, asna ma ii furin, laakiin xoogaa aniga waa xanaaqay, waalidkiis ayaan wax gaarsiiyey, markaa aan iri dhilada ku dhasho was iyo waxaasaan dhahay.
Astaqfirullah.
Ma kala furmeynaa mise yacni waa?
Maya, akhlaaq maaha, akhlaaq asaa qof saas dhahaysa inuu ceshtay asay u taalaata inta asay u taalaa, laakiin wax automatic u furmayo ma jiro, laakiin qof war lagu furo waa tiri.
Maya, ilaahay hadduu iga cafiyo, ilaahay uu tooba keenaya.
Ilaahay u tooba keen.
Warkaas waa iri.
Waalidkaas aa caysane sadaqo u bixi.
Waa nool yahay, ma dhimanin.
Cafis ka dalba marka hadda intay nool yihiin, intay dhimanin.
Insha Allah.
Nacam.
Haye sheekh.
Baaraka Allah fiik. Su-aashaas ayaa u dambeysa. Halo, qadka telefoon ku jira.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabaa saddex su-aalood.
Haye.
Sheekh, waxaan samaysan rabaa warqad.
Waqtiga gabagabay, hal su-aal, su-aasha ugu muhiimsan ka dhig akhi.
Haye, warqad guuraan samaysan rabaa hadda warqadan.
Waxaa laga sameeya meel dee nacamti wadanka waa wadan qurbaha kamid a. Marka warqada haddii laiga soo sameeyo guur cusub oo kale iyo la sidiidinayo noo sameeyaa, maxay diinta ka qabta?
Warqadda maxaa u sameynaysanaysa? Maxay tahay warqadda?
Warqad nacamti dee guur cusuba, anaga horaan isku guursanay, masaajidkaas kasoo mehersanay, kabacdi halkan baa imika laga sameeya warqad sharcigo wadanka ah oo guurka.
Haye.
Marka maxay diinta ka qabtaa inaan mar labaad isku guursano, nacamti warqadaan samaysano?
Qaanuunka waddanka aad joogto makuu fasaxa inaad mar labaad dalbatid?
Ha.
Hadduu qaanuun kuu fasaxa, waad dalban kartaa.
Dee qaynuunka ayaa igu khasbay inaan warqada samaysto, oo hadda ilaa muddo waan ka warwareegi, laakiin khasab bay noqotay inaan hadda samaysto, waayo
Maya, warqaddaa samaysanaysa maxay tahay? Warqadda maxay tahay marka hore? Warqad been miya?
Maya, warqad saxa, guur sax.
Ma ku fahmay akhi, warqad sax miya mase warqad qaldan wey?
Maya, anigu xaas baan qabaa, xaaska markaa warqad guura ayaan wadama Soomaaliya isku guursan, laakiin hadda wadankaan jooga ayaan rabnaa inaan isku guursano mar labaad si carruurtaa magacayga laygu qoro.
Warqad nikaaxa samaysanaysaa marka?
Ha.
Ha, warqad nikax waa caadi, waa hadee warqadaada xaaskaa run u qabtid, warqad nikax samayso ina qabtid, wax
Sax oo si
wax dhib uma arka insha Allah. Qadka telefoonka waa kaasaa ugu dambeeyey. Waxaan sheegay haddii qalad yihiin nafteedii shaydaanka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.